Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan saaka 7da subaxnimo halkaa la taaganahay. Habeenkii xalay haa in gabadh laiga soo celiyey waan ka hadlay. Wax saakana waan hadlayaa. War hadduu wax dhiig leh oo damiir leh uu dareen leh meesha uu ku jiro, waxaan rag meesha jooga kolleyba waa rag Ciisaa iyo rag Soomaaliya iyo rag tolkiya un weeyaan. Waxa xukuumadda haysta, waxa dowladda haysta, waxa Gabood haysta, waxa meesha wada jooga. War hadduu nin dhiig leh oo damiir leh uu jiro oo maanta Fu'aad Yuusuf u damqanaya, war Fu'aad Yuusuf uu baktinaya, waar uu dhimanayaa, waar dhimashadiisaa doonaysiin, waar waa aabba toddoba ciyaala leh. Waar Ilaahay inta laga baqo ya aniga odaygayga ha lay sii daayo, odaygayga ha lay tuso, khaasatan gooni ha laygu sii daayo. War anu aan gooni kula kulmo. War ma waxaa doonaysiin annagoo isku dul barooranayna, anigoo aan baryayo, anigoo waar cun aan leeyahay, war aniga isagoo isku dul barooranayna, ma inaadna wada daawatiin baa doonaysiin? War anigu tan xalay Gabood uga soo noqday een diidanahay waa taa. War annaga baroorteeda ha daawanina. War anu miina afka kuma sito oo Fu'aad kuma afuufo. Ya hooyo waxaan ahay odaygayga u danaynaysa. War waxa aniga halka 40 saxo Gabood igu soo celinaya waa dantiina. Waxaad tidhaahdeen oo ragga Gabood uu ku dhawaaqay maalintay Samiir Fu'aad soo hor joogsato ayuu Fu'aad qarxaayo qayliyaa. Fu'aad wuxuu la qayliyaan inii sheegaya maalintaas soo hor joogsado. War Fu'aad toddobaadka dhan aniga wuxuu iga sugaa information buu iga sugaa. Maalinta aan u imaado wixii toddobaadkaas oo dhan loo soo qabtay ayaan uga warramaa. Markuu ogaado wixii loo soo qabtayna waxba ka jirin amba waxba ayna jirin ayuu Fu'aad qayliyaa. Anaa inii sheegaya taasaa ka subaxa saaka dhegihiina u fura, dhegihiina u fura. Anuu Fu'aad miinaafka kuma sito, kuma afuufayo. Waxaan inii sheegayaa shicibweynaha reer Jabuuti iyo Ciisaha dhammaan, waxaan u sheegayaa war Fu'aad aabba male, adeer male, awow male, waa mada keli taagan weeye. Odayga maanta Fu'aad dad ugu dhow waa Xasan Soodaan odayga la yidhaahdo. Waa odaynimadiisu boorka ka shaqeeyaan, waa odaynimadiisa Fu'aad aawadii digateera looga dhigay. Siduu Fu'aad hogga ugu ridi lahaa ayaa digateera inamadiisa looga dhigay. Oday u damqanaya, u naxariisanaya maaha, oday Fu'aad u danaynaya maaha, oday Fu'aad dan kale maaha. War hadduu Ciise dareen leeyahay, war hadduu Ciise dad yahay, war hadduu Ciise maanta imaqlayo, ya ha loo daneeyo Fu'aad oo aniga Fu'aad albaabada hana laga furo oo Fu'aad afkayga afkiisu haysgaadhaan. Anu ma jecli odaygaygu inuu dhinto maanta. Waar toddoba ciyaaluu leeyahay, toddoba ayuu leeyahay. Aabba cadhooday weeyaan, aabba dulmidiida weeyaan. Ismaaciil Cumar baan la hadlayaa. Fu'aad xoola kaamuu qaadan, waa raggii xoolaha cunay. Maanta Jabuuti ba Ismaaciil oo dhex daaqaana dhex meeraystaan. Fu'aad oo aabba dulmanaana hogga Gabood baad u garatay. War waa nasiib iyo waan kaa adkahay weeyaan arrinkaaguya, laakiinse anigay dhegayso. Aniga albaabada intaad iga furtid ogolow aniga Fu'aad inaan gooni isku helno. Raggan makhtaarayaasha aad nooga dhigaysiin inaan dhex fadhiisinaysiin ee annaga ooyaya annagoo dhibaataysan soo daawada aad leediin, taa waan diidaya, iga daaya. Haddaad Ciise u dhaga leedihiin, ninka uu dhimanayaaye, aabba male, adeer male. War ninka halay tuso, halay sii daayo, sidaan cunto ugu sasabi karaanaan xeelkeega yeelo. War hadduu Ciise naxdin ku jirta weeyaan. Ciise dhammaantii baan ka hadlaya, Ciise dhammaantii baan ka hadlaya. Waa haddii aad dareen aad leedihiin, Fu'aad maanta ku 7 cisho cunto muu cunine. Ilaahay ha laga baqo oo Fu'aad wejigiisiyo wejigayga qura ha laystuso, hana loo cidleeya meesha. Anu anaa garanaya odaygayga saan wuxu siinayo. Hooyo kasibayada odaygayga og. War ani odaygayga hal isku kaadayo. Waa hadduu Ciise damiir leeyahay, Ciise damiirku ka dhintay hadduu yahayna, Fu'aad hoga Gabood maanta ku 7 cisho ku qatan yahay, ha ku baktiye, ku daayaani leeyahay, iga baktiye.